Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Yuusuf Alkawneyn. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa qaas ahaan ragga weli waxay kasii qaas tahay kuwa xumaanta faafiya oo kusoo faafiya baraha bulshada, qeybaha gurubyada iyo qolalka qaar. Maanta say tahay gabdhaha caariyaadka qaawan. Walaal, waxaad ogaataa gabadhaa faafinayso waa walaashaada, waa waalidkaaga, waa eedadaada, waa habaryartaada, waa adeeg kula dhalatay. Ma ahan iyadoo qaawan inaad faafiso ama waxyaala qaar aad oo dul saarto. Waa waxaad afkeyga aan soo qaban karin. Marka walaal, Ilaahay ka cabso. Waxaan ku wada jirnaa bil barakeysan. Bishaan waxay inoo tahay waa marti. Martidan sideedaba waxaa wanaagsan in la xurmeeyo oo la ilaaliyo oo la dhooro. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan barakeysan wuxuu inoo keenay inaan ka faa'iidaysano. Faa'iido badan baa ku jiro, aan ka wada faa'iidaysano. Ma ahan inaan xumaantaas ku faafino. Waa waxaa wanaagsan inaan Qur-aanka akhriska aan badino, inaan adakaaraha aan badino, xumaanta aan iska reebno. Faa'iidadu waxay tahay walaal, waxyaalihii sanadkii dambe aan soo galaynay ayaa bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhaafaya. Waa bil naxariis, waa bil makfira, waa bil oo Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka xureynayo. Marka waxaa wanaagsan inaan khayrka ku wada dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xadiis alqudsi, wuxuu ku dhahay: kulla camalin ibni aadan laah, yacni camal kasta oo ibni aadamka qabta asaa iskale, ila siyaam. Siyaamkan fa inahu lii, anaa iskale ayuu dhahay Ilaahay subxana wa tacaala, wa ana ajzi bih, addoonkeena anaa abaalmarinayo. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi anaa addoonkii abaalmarinayo, maxaa soonka uga ciyaaraysaa? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aa weydiisid? Ma naxariista aa weydiisid? Ma naar xurin aa weydiisid? Marka walaalkayo, Ilaahay ka cabso. Nafsadeyda iyo tiinaba waxaan ugu tirinayaa taqwa Allah fi kulli makaan, inaan Ilaahay ka cabsano meel kasta aan joogno. Ittaqul xiisa maanta. Marka Ilaahay ka cabso, xumaanta aa faafinayso war jooji, Ilaahay ka xishow. Waxaad faafisine waa waxaad maanta adig baaqi ku ahaanayaan, waa wax jaari ah. Ilaahay ka xishow. Waxaad samaysaa waxyaalihii qaar aad faafisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo caragelinayo aad samaysay, ka toobakeen, Ilaahay usoo laabo. Wixii aad ka gaartan ka masax oo daleed. Maxaa kaloo samaysaa mataqaanaa? Mar walbo wanaaga ku dadaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobakeen. Maxaa yeele ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuur raxiim.